Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin aad baa idiin salaaminaa. Halkan waxaa ila jooga aabbo dhibaataysan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka hadduu soo gaadho aabbahan dhibaataysan aad caawisaan. Bal isagana waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Adeero, adoo mikrofoonka qabsanaya, bal sistamyada aad sheegaysaad leedahay waxba igu dhacay yaa, bal uga warran dadka.
Magacaygu waa Salebaan Diiriye Aadan. Waxaan ahay nin reer Berbera ah. Meel baan ka shaqaynayay, meeshii aan ka shaqaynayay aan ka dhacay. Dabeetana wax layidhi waad shaqaysanaysay, cidina waxbuu ii qaban weydey. Dhabarkaan ka jabay, cidna malihi aan Ilaahay ahayn. Waxaan walaalahayga muslimiinta ee caalamka joogta waxaan ka codsanaya warkaygaasu hadduu idin soo gaadho inaa ii soo caawisaan. Magacayguna waa Salebaan Diiriye Aadan. Waxaan ahay nin reer Berbera ah, iska xoogsan jiray. Markii shilkaasu igu dhacay ayaa dabeetana dhakhtarka lay dhigay, dhakhtarkiina cidi waxbuu igu qaban weydey. Markaa waxaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta waxaan dhakhtar ku tago oo waxa laygu yidhi dhakhtar dabadeed mooye dhakhtar kale waxba kaama qaban karo. Macdantay burburtay iyo dhabarka, marka aad baan u liitaa iminka. Dee walaalayaal, haddaan dhintaba way aasi lahayd. Ene walaalayaal, soo caawiya, Ilaahay dartii soo caawiya walaalahayga muslimiinta ee caalamka joogow haddii aa warkaygaa maqashaan. Intaa bacdu aad baan u dhibaataysanahay, masaariif ma haysto, waxaan cuno ma haysto, dawo ma haysto, cidna ma lihi, ehel ma lihi, dad ma lihi. Waxaan idinka codsanayaa sidaa daraaddeed walaalahayga muslimiinta hadduu warkaygu idin soo gaaro inay soo caawisaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ii soo baridaan, soo cafidaan, sheerta iyo laygta ii badisaan si muslimiinta caalamka uu gaaro warkaygu. Saxaafaddana waan salaamaya, dar Ilaahay wax iigu qabatay iga duurtay, iyagana waan salaamaya. Ay arkaysaan saxaradu iga soo dhici mayso, aad baan u liitaa. Saa daraaddeed aad baan u liitaa walaalayaal, walaalahayga muslimiinta ahu, markaad Ilaahay dartii soo caawiya.
Waxaan leenahay aabbuhu waa tusaalaha koowaad ee gurigu uu leeyahay. Sida uu u dhaqmo ayaa waxay ahaan doontaa biidn illaahi tacaala wax ka xog badane haddaanu jirin sida ay ubadka guriga jooga iyo hooyada guriga joogaana ay u dhaqmaan.